Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Cadgoosi Caashiq, xalqadiisii sideedaad ee Turki ahaan oo cusub maanta. Xalqadaasoo astaan daraama u dhiganta xalqada 36aad ilaa xalqada 40aad. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa, sababtoo ah halkii xalqad Turki ah waa la yaryareeyaa toddobaadkii. Haddaba toddobaadka soo socda ayaad daawanaysaan ilaa Jimcaha ayayna daawan doontaan, Isniin laga bilaabo ilaa Jimcaha. Haddaba waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqada kanaalkeena Filimsida Media. Haddii aad ka cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin si wararka degdeg kugu soo dhacaan. Muuqaalka share dhaha, asxaabadan gaarsiiyey, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saaro. Waa mahadsantihiin. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Ozan iyo Isra oo isla joogeen. Ozan oo dhahayay: "Isra, waxaad ii sheegtaa maxay tahay sababta isbitaalka hal habeen oo dhan aad iila joogtay markii aan suuxsanaa ama aan hurday? Waxaad kaloo ii sheegtaa maxaad ii soo dabagashay ood inta iigu timid?" Waayo xalqadii hore waxay ku dhammaatay Isra oo soo dabagashay Ozan goobtii macalinkiisii, gurigii macalinkiisiina ugu timid, iyadoo u malaynaysay inuu Shaklaa la kulmayo. Haddaba Isra tala ayaa ku cad, waxay ku jawaabto ayay garan weysay. Weliba wuxuu dhahay: "Qof aadan jeclayn maxay tahay sababtaad u dabagalaysid, noloshiisa gaarka aad u baaraysid? Ii sheeg, adiga ima jeclid ileene." Haddaba Isra hadalkama soo baxay, way isboojeynaysaa. Waxay leedahay: "Miiskan cayayaan ayaa ka buuxo, waa inaan isaga tagnaa meeshan," iyo hadalla boojo ah. Wuu soo wadaya gaarigii. Markuu soo saaro ay waddada kusoo jiraan, Isra waxay leedahay: "Inteed inoo joojinaysaa gaariga?" Waddada bartankeedii ayuu joojinayaa. Wuxuu dhahayaa: "Meel aan u socono ma lahan labadiinaba." Isra waxay dhahaysaa: "Maxaad ka wataa, Ozan? Hooyadii ayaa isugayso, waana xilli dambe habeenimaa, gaariga soo fuul, waan baxaynaa." Isagana wuxuu dhahayaa: "Su-aal ayaan ku weydiiyey, ilaa aad su-aasheedii iiga jawaabtid meel aan u socdo ma lahan." Ugu dambeyn Isra waxay isdiidsiisaba way u sheegaysaa. Waxay leedahay: "Horta waxaan kuusoo dabagalay wax kale ma ahan, waxaan u malaynay inaad la kulmaysay Shaklaa, sidaas ayaan kuusoo dabagalay." Markaas wuxuu dhahayaa: "Miyaad masiirtay? Ilaan qof masiirsan ubaa sidaas sameeyey." Waxay leedahay: "Ma masiirin iyo waxaan rabay inaan xaqiijiyo labadiina inuu xiriir idinka dhexeeya iyo in kaleeto." Ozan durba jawaabtii uu rabay wuu helay, waayo wuxuu ogaaday Isra inay masiirtay ayna u malaysay inuu Shaklaa la kulmayo. Wuu dhoola cadeynayaa. Waxay leedahay: "Maxaad la qoslaysaa?" Wuxuu leeyahay: "Soo ful gaariga, guriga ku geynaya." Intii waddada lagu soo jiro su-aasha way ku celcelinaysaa. Waxay leedahay: "Maanta oo dhan su-aal ayaad i weydiinaysay, markaan kaaga jawaabay adiga jawaabtu markaada waa diidaysaa miyaa? Ii sheeg, maxaad la qososhay, maxaad fahamtay?" Haddaba wuxuu dhahayaa: "Soo soco." Wuu diidayaa. Mar wuxuu isku boojinaya inuu raadaya hadaarta gaariga dhexdiisa kaseedkii waxyaabihii intay la xarbisa cajaladiisii ayay jabinaysaa. Ugu dambeyn gurigeedii ayuu keenayaa. Waxay leedahay: "Nin xun baad tahay, su-aal baad iigu celcelisay, markaan kaaga jawaabayna adigana markayga su-aashii waad ka jawaabi weysay." Markaasay dhaqaaqaysa ayuu dhahayaa: "Isra, mid aan kuu sheego, aniga ii Shaklaa wax xiriir ah nagama dhexeeyo, keligii saaxiibo ayaan nahay." Waxay leedahay: "Habeen wanaagsan." Markay gudaha soo gashay farxaysa, way dhoola cadeynaysaa ilaa iyada xitaa isla yaabto. Waxay leedahay: "Maxaanba u dhoola cadeynaya? Maxaa iga galay hadduu xiriir leeyahay iyo haddii kale, hadduu naagtaas shukaansanaya iyo haddii kale, maxaa iga galay?" Hadalla noocaas ayay nafsadeedii ku canaananaysaa. Ninkii Ozan ah habeenkaasi sidii ayuu ku hoyday. Israa markii subaxdii la gaaro way riyoonaysaa. Waxay ku riyoonaysaa arrin cajiiba. Riyada waxay Israa ku dhex arkaysaa iyadoo shirkadii shaqada timid, markaasna Ozan intuu gacanta soo qabto meel qol ah soo gelinaya, waa isla xafiiskiisii meel u eg. Markaasay leedahay: "Maxaad ka wadaa, Ozan? Maxaad halkan ii keentay?" Wuxuu dhahayaa: "Isra, intan kadib ma dulqaadan kari, dulqaadku iga dhammaaday, cayaarta inta aan ku ekeyno." Kadibna intuu gabadhii u dhowaado ayuu shuminayaa ama dhunkanayaa. Laakiin waxaasoo dhan waa riyadeedii, iyadoo sariirta jiifta waxaana la tusayaa misena riyoonayso. Intay soo naxdo ayay argagaxaysaa. Waxay leedahay: "Maxaan sameynayay? Maxay tahay waxaan aan ku dhaqmaya?" Dabcan Isra dareen jacayl ayaa galay. Waxay Ozan la dagaashaba haddii si dhab inay u jeclaatay ayay fahmaysaa. Isra way soo diyaarisay. Waxaa jirto dagaalkii labada hablood u dhexeeyay ayaa markaasi sii kululaanaya. Labada hablood waxay ku tartamayeen kursiga madaxtinimada ee degmadaasi, inay markaasi loo doorto haweeney madax noqoto.
Laakiin codayntii labadoodiiba way ku guuleystay. Sidaa awgeed hal xafiis ayay ka wada shaqeynayaan. Laba kursi ayaa u yaalaan oo labadoodii waa isku darajo. Halkaas inay ka wada shaqeeyaan ayaa loogu talagalay. Midba midda kale waxay doonaysaa inay xafiiskaas keligeed ka shaqeyso oo midda kale ay ka dirto. Waxay isku dagaalayaan soo aadistii xafiiska. Aad bay markaasi u tartamayaan, xitaa soo galaystii xafiiska albaabka iyagoo isku riixayaan ayaad arkaysaa. Waa muuqaal aad iyo aad u shactiro badan. Markay galaan xafiiskii oy goobtii shaqada tagaan, kursigii ayay isku dagaalayaan. Miiska anigaa leh iyo anigaa leh, alaabta waxaan raba ayaan dhiganaya, iima dhiganaysid. Miiskii hana loo kala qaybiyay ayaa dhacayso. Labadii kursi iyo hal xafiis wey. Inaba caadi maan muuqaalkaas shactiradan, sida labadooda u xarbinayaan, isku riixayaan, miiska iskugu dagaalayaan. Waxaa kala jiraan, midna gabadheedii ayaa la jirto, midda kaleetana wiilkeedii ayaa la jiro, Ikram ama Iko. Waa muuqaal shactira. Haddaba Israa wayse soo diyaarisay subaxnimo. Labiskii riyada maahane labis kale soo xirato, laakiin oo eg. Markaasay soo baxaysaa, dhankii shaqada ayay soo aadaysaa. Shaqadii markay imaato waxay la kulmaysaa Shaynaar. Wuxuu dhahayaa, xalay oo dhan ilaa shalay oo dhan halkeed jirtay? Shalay sidaad u baxday waan soo laabanaa u tiri, taleefaanka xitaa igama qaban ee maxaa dhacay? Waxay leedahay, arrimaha ayaan ku mashquulsanaa. Waxaad dhihaysa ayuu dhahayaa, walaalkii ayaa xanuunsan iyo waxyaabo ayaa tirinaysay. Waxay leedahay, waxaas oo dhan waan soo xaliyey. Siday meesha ugu sheekaysanayaan ay haddana fag soo leedahay. Waxay leedahay, waan soo laabanayaa. Waxay usoo socotaa markan xafiiskii Ozan. Isagii ayay doonaysa inay la hadasho. Wuxuu dhahay haddana, sidii shalay amaan ku waayaa oo waan soo laabanaya, shalay sad u tiri ilaa hadda kuma hayin. Waxay leedahay, markan waan soo laabanaya, isii sug. Markay soo baxdo nin cusub baa soo galaya marka taxnaa, ninkanoo Yuusuf lagu magacaabo, aqoon weynna u leh Ozan iyo Israa. Shirkadii ayuu imaanayaa. Wuxuu doonayay inuu la kulmo Ozan. Gacanyarihii Ozan gabadhii ahayd ayuu u tegay. Wuxuu leeyahay, Ozan ila kulansii. Waxay leedahay, Ozan aan kula kulansiiyey, warqad ma haysataa ama fasax ah ama ballan ah, warqadda ballanta aad kula kulmi lahayd? Wuxuu dhahayaa, daqiiqada yar unbaan la hadlayaa ee ii ogolow. Isra ayaa meesha imaanaysa. Isagii Isra waa isdagaalayaan. Wuxuu leeyahay xaaskiisa waa tanaa. Israna way inkiraysaa. Waxay leedahay, aniga xaaskiisa ma ihi. Israna markaas ku dhow ayay soo aragtay joornaalkii wax lagu soo daawacay oo sawiradii hadda kahor laga qaadayay Ozan iyo Isra markay labiska arooska qabeen, xaysinna coverka u sameynayeen shirkadda coverkeeda. Marka haddaba sawiradiina ayay ku boojanaysaa gabadhii gacanyara si aysan qalad u fahmin, maadaama ninkan uu hadal weyn kasoo fagtay. Waxay dhahaysaa, gabaryihii qalad ha fahmin, sawiradii ayuu ninkan soo arkay iyo joornaaladii, waxyaabihii meesha magaalada dhan lagu faafiyey. Marka qalad ayuu ii fahmay, wuxuuna ii malaynayay inaan Ozan xaaskiisa ahay. Ninka Yuusuf la dhaha wuu diidaya. Wuxuu leeyahay, beenteeda waaye, run baan sheegaya. Sirran ayay isku qabeen. Ozan ayaa soo baxay, labadoodiiba xafiisku soo gelinaya, waa Yuusuf iyo Isra. Yuusuf wuxuu dhahay, dan baan leeyahay, danta aan leeyahayna waxay tahay waxaan doonaya inaad i caawisid, gabar baan jeclahay, gabadhaasna aad reerkeeda igala hadashid. Ugu dambeyn saddexdoodii way soo raacayaan. Dhib badan markay mareen, xilli Ozan intuu shirka ku jiray ay Isra iyo Yuusuf isdagaalayaan, ilaa Yuusuf uu dhaho, sirta waan sheegay dadka dhanna, waxaan u sheegay inaad labadiina hore isku qabtiin. Iyadana madaxay ku dhufanaysaa, way suuxinaysaa. Markuu soo naaxo wuxuu dhahaya, ama waan dacwoonayaa ama Ozan oo garab isii. Ozan wuxuu ku qasbay inuu garab siiyo ninkani. Saddexdoodii way soo raacayaan. Waxa la soo oodayay gurigii gabadha ninkan Yuusuf uu jecel yahay si gabadhii loogu doono. Sababta uu Ozan iigu doon dhahayna wax kaleeta maahane, ciddi gabadha ciddaa way diideen inay wiilkan Yuusufa gabadhooda siiyaan, waxaana dhaheen mana shaqaysid, lacagna ma haysatid. Isagana wuxuu dhahay, Ozano, adiga ayaan rabaa tusaale inaan ka dhigto, reerka aad la hadashid misena aad dhahdid anigaba faqiir ayaan ahaa, hadeerna waatan gabadhan Isra ayaan guursaday, taajir ayaana ahay, shirkado badan ayaan leeyahay, barnaamij noocaas inaad ka dheedhacsiisid ayaan rabaa, markaas ay iigu kalsoonaan karaan, gabadhoodana isiin karaan, sidaas igu caawi. Sidii ayay isku soo raacayeen saddexdoodii. Markay waddada kusoo jiraan waxaad arkaysaa labadii hablood oo waddada socdaan oo ahaa Ozan iyo Isra, labadii hooyood ay kala dhaleen, iyagoo wax baarbaarayaan sida misena doonayaan inay shaqeeyaan, bulshadana wax soo wareystaan doonayaan si ay degmadooda u horumariyaan, ay si lama filaana ku arkayaan tabeelihii ama taaladii lagu soo dhejiyey sawiradii Ozan iyo Isra oo labiskii arooska qabaan. Waxaana loo malaynaya inay isguursadeen.
Gaar ahaan Ozan hooyadii sidaas ayay u fahmaysaa, wiilkeedii ayay wacaysaa. Xilligaasna Ozan, Isra iyo weliba yarkii Yuusuf ahaa waddadii kusii jireen. Gabadhii in la doono ayaa loo sii socday. Markaasay soo wacaysaa Ozan hooyadiis. Taleefaankii raada ee wuxuu ka dhex daaraya dhanka gaariga dhexdiisii. Saddexdoodiiba codka way maqli karaan, oo Ozan, Isra iyo wiilkaba codka caadiya u maqli karaan waxay ku hadlaysa duqdaasi. Kadib waxaa dhacayso in duqda ay dhahdo: "Wiilkaygiiyo, gabadhaas inaad jeceshahay waan ogahay, ilaa yaraantadii aad jeceshahay, xitaa markii aad yareyd amase markii aad kala tagteen inaad gurigeedii dhowr habeen guriga hortiisa aad seexata ayaan ogay. Waxaasoo dhan sirtaada waan ogay, laakiin gabadhan inaad guursatid ma ogolaanayo. Fadlan idheh arooska waan kansalaya oo waan joojinaya." Israa waxaas oo sir ah ayay maqlaysaa. Wax isagana wuu ka xumaanaya maadaama hooyadiisii sirta ay daldalayso. Wuxuu leeyahay: "Hooyo, aamus, waxaasoo dhan inaad ku hadishid looma baahno. Waxyaabaha sawirada aad aragtay aroos ma ahan, ee shirkadeena ayaan xayeysiin u sameyneynay, sidaasaa marka sawirada u wada galnay, ee wax kaleeta ma jiraan, sidaas ogow." Markaasay duqdii farxaysaa. Haddaba waxaa dhacayso Israa hooyadeed iyadana inay soo wacdo, misena hooy gabadheedii ay weydiiso: "Gabadheedii, sawiradii ayaan arkay, bal wax ii sheeg. Subaxanna waad isku dardarsanayd markuu walaalka iyagoo kula hadlayay, misena uu arrimaha ganacsiga kaala hadlayay, adiga Ozan ayaad ku qaldaysay, arrimo jaceyl iyo magaca Ozan ayaad meesha ku dhex sheegaysay, waad jaha wareertay. Ee Ozan miyaad jeclaatay? Bal wax ii sheeg." Ozan isagana sirtaas dhan ayuu maqlayay, maadaama codkii duqda ay ku hadlayso lawada maqlayo. Isra markeedii aad bay uga xun tahay. Ugu dambeyn Ozan iyo Isra iyo wiilkiiba waxay tageen gurigii gabadhii la doonayay. Reerkii ayay la hadlayaan in badan, waxna fahamsiinayaan. Wuxuuna Ozan goobta ka sheegayaa jacaylka xad-dhaafka uu u hayay gabadha Isra ah. Wuxuu dhahayaa: "Isra iyo aniga markii ugu horreysay aan kulanno ama aan aniga jeclaada waxay ahayd anigoo aad iyo aad u yar. Markaas ayaan kulannay xilli markaasi aan ka murugaysnaa dhacdo dhacday. Sidoo kaleetana Isra aabaheedii xilligaasi wuu geeriyooday. Arrimahaas ayaan ka murugaysnaa. Isra waa i waday, meel doon ah ayay i geysay oo ay alaabo badan ku qarsato. Markay goobtii i geysayna waxyaabo badan ayay isoo tusisay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey saaxiib ayaan noqonay. Sidoo kaleetana dadka waxayna dhihi jireen anagoo yaryar, labadiina waad isku nooreysaan, mustaqbalkana waad isguursan doontaan. Isra iyo aniga deris ayaan ahayn, waan isla soo kornay, waan jeclaaday. Anigoo faqiir ayaan ahaa, iyadana sidoo kale. Garab ayaan isa siinay wax badan, waan isa caawinay ilaa nolosha maanta heerkan aan kasoo gaarno." Waxyaabo run ah iyo waxyaabo been ah ayuu isku dhex daray ninkan Ozan ah. Sidoo kaleetana Isra waxay ku farxaysaa waxyaabaha runta uu sheegay oo iyada ku ammaanayay iyo taariikhihii hore. Ugu dambeyn gabadhii waa la siinayaa yarkii Yuusuf ahaa. Habeenka iyada ah Ozan iyo Isra meeshay soo saaxanayaan, sababtoo meesha waxaa imaanaya nin waalan, aad moodid qaab waalan inuu dhaqmay, kaasoo doonayay gabadhan la siiyey yarka Yuusuf ah ee lagu magacaabo Melta. Wuxuu dhahayaa: "Ninkan Yuusuf ah gabadha lama siinayo, anigaa raba." Ninkii Ozan ayaa isdagaalaya, ninkii ayaa la fiiraya. Haddaba wiilashii gabdhaha gabadha la dhashteen ayaa Ozan wadayeen, meel baar ah ayay geenayeen, qamri ayay kusoo daldalayeen. Isagoo cabsan ayuu gurigii kusoo laabanaya. Israna way sugaysay si ay u ambabaxaan, waayo magaalada Istanbul way kasoo fogaadeen. Marba hadduu cabsan yahay guri ay habeenkaasi seexdan ayaa la siinaya. Ozan meeshii ayuu seexanayaa, laakiin gurigii ayaa kuleelay. Xilli dambe intuu soo kaco, Isra oo dibadda jiifta, kursiga suufa ku jiifta ayuu u imaanaya. Halkii ayay labadoodii ku waabariisanayaan oo wada seexanayaan. Subaxdii marka lasoo kaco, Isra way caroonaysaa, waayo Ozan ayay habeenkaasi agteedii seexday, iyadana dhabtiisii ayay madaxa saaratay. Waxay leedahay: "Meeshan waan ka baxaya, Ozan iwad." Wuxuu dhahay: "Aan quraacana." Way diidaysaa. Waxay leedahay: "Waanba inaan baxa rabaa." Wuu soo wadaya. Waddada intii kusoo jiraan ayaa Shaglaa soo wacayso, waxaana ku dhiirigeliyey in Shaglaa ee Ozan wacdo walaalkeedii Shaynar. Waana subaxnimo, intii gurigeedii joogeen ayay quraacanayeen. Waxay lahayd: "Ozan ayaa isoo wacay, wax ku dhacani ma ogi." Wuxuu dhahay: "Adiga wac." Way wacaysaa Ozan intay waddada kusoo jiraan. Markay wacdo ayuu dhahayaa marka: "Wadadan kusoo jiraa, xafiiska ayaanba usoo dhowahay." Waxay leedahay: "Waad maasan tahay, waana ku sugayaa." Hadalla kalgacayl ayay ku hadlaysaa, hadalladaas ayayna ka maseeraysaa gabadhii ahayd Isra. Waxayna leedahay: "Waddada dhexdeeda ii jooji, meel kalan ku leexanaya." Wuu u joojinaya, isagana wuu ka tegaya. Gurigii ayay imaanaysaa. Guriga maxaa ka dhacaya? Arrin kalaa jirto.
Haweye Isra hooyadeed way masiirtay, ninkeedii ayay ka masiirtay, sababtoo ah habdhaqan cusub ayay ku aragtay. Taleefaanka ayuu fariin qorle dadku la sheekeysanayay, wuuna ka qariyay. Sidoo kaleetana shaarkiisii ayay orisay, barfuum nooc kale ayay ku aragtay. Waxaana tiri, "Ninkan wuu i qayaanaya." Aad iyo aad ayay u niyad jabtay. Niyad jabkaasi wuxuu kalifay inay si fiican u shaqaysan weysay gabadha. Haddaba Isra hooyadeed way la talinaysaa, waxay leedahay, "Hooyo, waxaas ma jiraane, maxaad isku mashquulinaysaa? Aabahii kuma qayaanayo, isdeji." Duqdii waxaas kuma qancayso. Wiilkeedii ayaa muqaayadii ka shaqaynaya. Duqdii meelba iska fadhiisanaysa, aad ayayna u niyad jabaysaa iyadoo waxba aan qabsan karin. Dhinaca kaleeta Ozan isagoo qodhiisa gurigii ayuu tegayaa. Saaxiibkiis Muusuu kala sheekeysanaya wax walboo dhacay. Sidoo kaleetana wuxuu gacanta ku hayaa bahal yar oo ka dhacday Isra, aad moodid waxyaaba lugta lagu xirto ama gacanta dumarka leeyihiin amaba waxyaaba katiin oo kaleeta ayaa Isra ka dhacday. Gacanbaashi ayuu hayaa, wuxuuna doonayaa inuu Isra ku wareejiyo. Israna markan waxay go'aansatay inay Ozan isaga fogaato, waayo waxay dareentay inay jecel u hayso. Waxayna saaxiibteed Zayno ayayna la tashatay, waxay tiri, "Ninkan inaa isaga fogaado wey, sababtoo ah waxbaan dareemayaa, dareen jecel ayaa kusoo siyaadaya Isra." Inay marka ninkan ka fogaato ayay ku qasbantay, mar walbay ka dhuumanaysaa, waad arki doontaan. Haddaba duqdii aan u laabana Isra dhashay, iyadoo way masiirtay. Habeennimo markii guriga la imaado taleefaankiisii ayay baaraysaa, laakiin taleefaankii password kale ayuu ku xirtay odayga Isra dhalay. Arrinkaas ayay kasii masiiraysaa. Subaxnimo marka la gaarana duqii subaxnimo ayuu dheelmaday. Duqdii way masiirtay, waxay istiri, "Ninkani naag kaluu kula wadaa, wuu ku khayaanayaa." Waxaad arkaysaa Ozan hooyadiisii ayaa u imaanayso Isra hooyadeed. Waxay arkaysaa Isra hooyadeed oo niyad jabsan, lama dagaalooso, hadal kulul ma dhooso. Ozan hooyadiis way yaabaysaa, waxay leedahay, "Menekshi, arrinkan adiga kuguma fiicna." Menekshi ayaa la dhahaa Isra hooyadeed. Waxay leedahay, "Sidan adiga kuguma ogeyn, markaad ii aragtid dhiigga kugu kici jiray, waad ila dagaali jirtay. Aniga dabeecadan kuguma aqoonin, maxaa kugu dhacay?" Waxay leedahay, "Maanta dagaal igama hayso, aniga xitaa inaan kula dagaalo waa rabaa." Muuqaalkaas kistaas yara markaad daawatid ay dukaanka ku wada dhex jiraan ama muqaayada ay labadooda sheekeysanayaan, aad baad u qoslaysaa. Ozan hooyadiisa ayaa waxay dhahaysaa, "Ila dagaal, sidan xal ma ahani. Anigoo dagaalkaadan u bartay, foodadaadii qayladaada ayaan u bartay. Ila dagaal, ila ficiltan, ila tartan." Isra hooyadeedna waxay leedahay, "Aniga ayaa kaa jecel inaan kula dagaalo, kula tartamo, kula buuqo, waayo dagaalkaada ayaan ka helaa. Laakiin maanta kulama dagaali kari, maalin kale inoo balami, dagaalka mar kale inooga dhig. Maanta aniga ayaa aad iyo aad u niyad jabsan." Markaasi waxay dhahaysaa, "Maxay tahay dhibka ku haysto? Bal wax iiga sheeg." Markaasi u sheegaysaa, waxay leedahay, "Yaljin ayaa ii khayaanaya." Yaljin waa Isra aabaheed. "Wuu ii khayaanaya, naag kaloo ila wadaa, sidaa awgeed isagaan ka niyad jabsanahay. Marka arrinkaas ayaa jiro. Waxaan dareemay passwordkiisii taleefaanka inuu bedelay. Waxaan kaloo dareemay subaxnimo inuu dhilmaday, shaarkiisii barfuum ayaa iiga soo uray." Arrimahaas ayay u tirinaysaa. Markaasay yaabaysaa duqdii dhashay Ozan, gurigeedii ayay isaga laabanaysaa. Waxayna ka xun tahay maanta inaysan wax dagaal ah soo galin, waayo waxay ku faraxsanayd energy iyo tamarna ay ka qaadan jirtay inay la doodo lana dagaasho Isra hooyadeed. Haddaba Isra shaqadii ayay imaanaysaa subaxii dambe. Waxaa qabanaya Sheenaar, wuxuu dhahay, "Haddana habdhaqankii ayaad ku celisay, soo ma ahan? Waxaad idhahda waan soo laabanayaa, haddana ma aadan soo laabanin. Ee maxaa dhib ah oo ku qabsaday?" Waxay dhahaysaa, "Anigii Ozan iyo nin kale israacnay, ninkii ayaan arrin usoo fulinaynay, howlo ganacsi. Gabar kaleyta inuu wato ayay ahayd, laakiinse anigoo i watay Ozan." Intaysan waxaas dhan dhicinna oo habeennimo la gaarin, Shaynaar iyo Shaklaa iyaga naftirkooda way baadigoobayeen Ozan iyo Isra, maadaama shaqadii ay ka tageen nin kalena ay raaceen. Waxayna weydiiyeen gabadhii sekretariga ahayd gacan yaraha, waxayna sheegtay inay saddexdooda israaceen, Ozan, Isra iyo ninkii Yuusuf ahaa, waana markay gabadha doonayeen. Haddaba Shaklaa iyo Shaynaar labada walaalaha way tashteen, waxayna isweydiiyeen, Ozan maxaa ku kalifay inuu shaqadii bartanka kaga tago? Ninkan cusub miyuu ahaa uu waday? Hadduuba wadayna, muxuu Isra uur haddana horay ugu sii watay? Ma gabar kale ayuu waayey? Arrin baa jirta bay isdhahayeen. Ugu dambeyn markii Ozan iyo Isra ay shaqadii imaadaan subaxii dambe ayaa la wareysanayaa. Israna waxaa wareysanayo Shaynaar, Ozanna waxaa wareysanayo Shaklaa ayaa wareysanayso.
Laakiinse mowduuc kala duwan iyo xog kala duwan ayay sheegayaan. Ninka muxuu ahaa, muxuuse u imaaday, maxaa dan ah ood u qabanaysin marka la dhaho? Israa waxay leedahay ninka buugaag ayuu rabay inuu qoro, marka arrimahaas ayaan ku caawinaynay. Ninka Ozan ahna wuxuu dhahayaa ninkaas Yuusuf ah wuxuu u imaaday waa nin dalxiiska iyo waxyaabaas u baahnaa, arrimo noocaas ayaan ku caawinayay. Xog kala duwan ayay kala sheegeen labadoodiiba. Iyadoo sidii loo wada joogo, Israa waxa u imaanaysa gabadhii agaasimaha ahayd. Waxay leedahay feelkii aan kuu diray iyo howshii aan kuu diray miyaad qabatay? Haddaba waxaan kaa doonayaa isla maanta inaad feelkaas qabatid. Sidoo kaleetana beri subaxdii markaa shaqada imaanaysid feelkaasi miiskayga inaad soo saartid. Israa talo ayaa ku cad. Shaynaar wuxuu dhahay anigaa ku caawinayo. Gabar kaleeto agaasimo kale ayaa jirto oo dusha sare ka gaadgaado ninka Shaynaar ah, maadaama ay ogaatay inuu shirkadan isaga milkiilaha odayga shirkadda iskale inuu aabiis yahay, cid lacag leh inuu ka dhashtay ayay ogaatay. Iyadana nin lacag leh ayaa laga shidaa. Markii hore waxay jecleed ama ay doondoonaysay Ozan, hadeerna Shaynaar ayay doondoonaysaa. Haddaba sababtii ku doondoonaysana waa lacagtiisa, ma ahan quruxdiisa iyo dabiicadiisa. Waxay ka shakinaysaa Shaynaar iyo Isra inuu xiriir ka dhexeeyo. Saaxiibteed ayay la tashanaysaa. Saaxiibteedna waxay leedahay waxaas ma jiraan, ha Isra ha raacinin. Haddaba waxaa dhacayso gabadhii ahayd Isra waxay leedahay waan soo laabanaya, feelalkan ayaan ogeynayaa Shaklaa. Markaasuu Shaynaar wuxuu dhahayaa waa subaxii saddexaad oo waan soo laabanaya i dhahdo. Labadii subax ee ka horeysay waan soo laabanay intaad i tiri, dib umaadan soo laaban, maalinkii xiga ayaad imaatay, ay maanta soo dhaqso. Waxay leedahay waan soo dhaqsanaya, waxba ha ka walwalin. Waxay soo galaysaa xafiiskii Shaklaa, waxay u dhiibaysaa waraq faylalkii. Shaklaana waxay leedahay kaale hadiyadan ii dooq, midabka aan saaxiibkii u dooqi lahaa, saaxiibkii ayaan hadiyad fiican rabaa inaan u iibiyo. Markaas Israa shakinaysa, waxay leedahay saaxiibkaadu qof qaas ah miyaa? Shaklaa waxay leedahay haa. Israa way fahmaysaa inuu qofkaasi Ozan yahay, way u dooqaysaa saacaddii, waa saacad ay u iibinaysay Shaklaa ninka Ozan ah. Haddaba Isra iyo weliba Shaynaar hooshii ayay gudagalayaan. Isra waxay weydiinaysaa Shaynaar weligaa jecel maku galay? Su-aal caynkaas. Isagana wuxuu dhahay haa. Iyadana waxay leedahay qofka aad jeceshahay ma u sheegatay? May, umaan sheegan ayuu dhahaya. Ozan hooyadiisii waxay fikrad siinaysaa Minakshi oo ahayd Isra hooyadeed, waxaana leedahay ninkaada dabagal ku samey, wax walba adiga ogaan kara. Fikradii ayay ka ogolaanaysaa. Isra hooyadeed waa la bedelaya, labis cayn kale ayaa loo gelinaya oo cusub si dadka aan looga fahmin. Waxaana la dabagalaya odaygii, meel muqaayid oo kaleetuu fariisanaya, halkaasuu wax ku sawirinaya, wax ku xariiqaya, qoraallo ku sameynaya. Markaas Isra hooyadeed waxay leedahay ninkayga bilaash ayaan uga shakiyay, waa nin fiican, bal fiiri meeshan wuxuu u imaaday waa meel cidlaa, wuxuu doonayay inuu markaasi maskaxdiisa ku dejiyo, howlihiisana ku qabsado. Markaasay tii kale soo joojinaysa, waxay leedahay qalad baa fahansantahay, fiiri si fiican u fiiri, naag kalaa timid. Naag baa meesha imaanaysa oo salaamaysa odaygii. Meeshii ayay wada fadhiisanayaan, kofeyna ku wada cabayaan. Labadii duq ee Isra iyo Ozan kala dhaleen waa labadii hooyey, dusha sare wax walba ka daawanayaan. Minakshi aad bay u niyad jabaysaa, ninkeeda ayayna eedeynaysaa, waxay leedahay waad ii qiyaantay. Keligeed ayaa isla hadlaysa. Waxaa maqlaysaa Ozan hooyadiis, ninka way ka fog tahay oo laami ayaa u dhexay, dusha sare unbay ka arkaysaa. Waxaana leedahay shakigaygii run buu ahaa, bal fiiri siduu ii qiyaanay, naag kaloo meesha la fadhiya iyo hadalla caynkaas ayay dhehaysaa. Dhinaca kaleetana Isra shaqadeedii ayay ku jirtaa subaxii dambe oo howlihii way samaysatay. Waxay markan iyadoo meeshii fadhido ayaa waxaa meesha soo marayo ninkii Ozan ahaa oo Shaklaa ee hadiyadii siisay. Saacaddii ayay guddoonsiisay. Aad buuna uga farxay, wuxuuna dhahay dooqayga sideed ku ogaatay oo nooca aan ka helo? Mana ogiyo isaga oo warka ma hayo in Isra ay arrinkani dooqday oo saacadda dooqeeda uu yahay, maadaama Shaklaa ay la tashatay. Ninkii Shaynar ahaa wuxuu dhahayaa Isra waan bixinaa, soo bax. Durba way isbedeshay Isra, hooyo waxay aragtay waxay ka masiirtay ayay aragtay. Shaklaa iyo Ozan oo isla sii socdaan ayay aragtay. Haddaba way masiirtay, waxayna go'aansatay inay shaqadan gebi ahaanba iska dhaafto. Habeenkii oo dhan way fikirtay, waxayna go'aansatay inay shaqadan isaga dhaafto, ay ka dhex baxdo nolosha Ozanna ay ka fogaato, maadaama ay u dulqaadan weysay jacaylka ay u qabto. Waxay kaloo u malaysaa inuu isaga jecel yahay gabadhan ah Shaklaha. Subaxii dambe oo imaanaysa xafiiskiisa, waxay leedahay intan ayaa cayaarta kusoo gabagabeynayaa, maanta ayay caddaatay labadiina inaan halaan kadib isdhibi karin, inaan kala fogaana ayaa dan inoogu jirtaa. Sidaas darteed shaqadii waan ka baxay, Maanta waxay ka dambeeyay shirkadada kama shaqeynayo, noloshaadan waan ka fogaaday. Wuxuu gacanta ku hayay geedii ee iyada lahayd inuu siiyo ayuu rabay, laakiin hadalkan cusub ayayba tiri. Isagana baashii ma uusan siinin. Wuxuu u wacayay, wuxuu dhahay Israa jooji, Israa u kaadi, ha bixin. Iyadana way diidanayd, xafiiskiisii ayay kasii bixisay, iyadoo si cad ugu sheegtay inay shaqadiisii ka tagtay iyo weliba shirkadiisa. Xalqadda halkaasi ku dhammaanaysa daawadayaal. Waxaa macquul inaan waxyaabo yaryar kasoo badboodnin, laakiin inta ugu badnayd waan idiin sharaxnay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.